Maxay tahay qorshaha halista ku ah xoolo-dhaqatada deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya qaadatay? Itoobiya meel kastoo dhadhan leh oo ay ku tuhmayeen inay faa'iido ka helayaan way ku habsadeen, ummaddiina ka cunaqabateeyeen, gaar ahaanna Soomaalida deegaanka. Bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxay u badan yihiin xoolo dhaqato reer guuraa ah. Qodotada beeruhuse way ku yar yihiin oo dhankaasi uma badna marka la joogo deegaanka Soomaalida. Itoobiya oo isku dayeysa inay dhinac kastaaba ka curyaamiso bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan ayaa soo saartay hindise ah in xoolaha Soomaalida aanay ka tallaabi karin xadka oo aanay u iibgeyn karin meel kale, gaar ahaanna Soomaaliya, Kenya iyo Jabuutiba. Taas beddelkeedana maxjarro waaweyn oo laga dhiso gudaha dalkaasi ay u iibgeyn doonaan, halkaasna lagala wareegi doono xoolihii oo qiimo jaban loogala wareego, islamarkaana laga dhoofiyo gobolka Canfarta, gaar ahaanna maxjarro waaweyn oo laga dhisayo magaalada Mille ee deegaankaasi Canfarta. Wasaaradda Beeraha dalkaasi Itoobiya oo daraasaadyo ku sameynaysay dalalka Carabta iyo sida ay xoolaha u dhoofsadaan ayaa bilowday qorsho ay uga faa'iidaysanayso dhoofinta xoolahaasi, kuwaasoo u arkay inay malaayiin dollar oo lacagta adag ah ka faa'idi karaan hadday dhoofiyaan xoolaha noocyadooda kala duwan. Shirkado kookooban oo badankood aan dowli ahayn iyo hay'ade maxalli ayaa xilliyo hore ka macaashi jiray oo xoolo aan badnayn dhoofin jiray, balse Soomaalida xoolo dhaqatadoodu badanaa waxay u iibgeyn jireen Puntland, Somaliland, Jabuuti iyo Kenya, halkaasi oo ay ka heli jireen dhaqaale adag, sicirkay doonaanna ku iibsan jireen neefka ariga ahaa. Haddase qiimo jaan go'an ayaa looga iibin doonaa oo aysan xoolo dhaqatadu diidi karin ama xitaa dilaalka soo iibinaya. Qorshahaani oo heer dal ay u qaateen laba halisba waa ay ku gadaaman tahay. Waa midda koowaade in Soomaalida aysan xoolo ka bixin karin xadka, iyo in qiimo jaban looga iibiyo oo qiimihii ay rabeen loo diido inay ku iibsadaan. Sidoo kale waxaa warbixin ka soo baxday wasaaradda beeraha lagu sheegay in federaal boliiska ama kuwa la dagaalama alaabaha sharci darrada ah ee loo yaqaano finaaska la siiyey jihooyin adag, si adagna ugu dhabagalaan xoolaha ka baxaya gobolka Soomaalida, iyagoo soo qaqabanaya ama ku xareynaya xarumaha jibrigu leeyahay. Waxaana sanadkii ugu dambeeyey ay arrintani fara kulul ku haysay xoolo dhaqatada deegaanka Soomaalida oo xoolahoodu ay eber ka dhigeen federaal booliska Itoobiya. Itoobiya haddase halka ay u socdeen toos way u caddeeyeen. Marmarsiyadii ahayd xoolo aan canshuurnayn ayaa dalka ka saaraysaan waxay ku biyo shubatay deegaanka Canfarta u iibgeeya xoolihiinna, qiime la idiin jaangooyeyna ha la idinkaga iibiyo. Kii diidaa ee isku dayaa inuu xad kala tallaabana wuu ku xoolo beelayaa, wuu ku lacag beelin oo xitaa laga canshuuri maayo haddii laga qabto xoolahaasi. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii Jigjiga, gaar ahaanna Jibriga, ay ka dhaceen dibadbaxyo kokooban oo ay dhigeen xoolo dhaqato xoolahoodii daaqaya duleedka Jigjiga ay iska soo dareersadeen federaal boolis, kuwaasoo ku tilmaamay xoolo lagala baxayay waddanka loona waday Wajaale, waa sida ay ku doodeen. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: wasaaradda beeraha dalkaasi Itoobiya maxay ugu xilatay magaalada Mille ee deegaanka Canfarta in lagu aruuriyo xoolahaas oo idil, iyadoo xoolaha ugu badan ee dalkaasi ha noqoto saddexda meesi ee xoolaha ay Soomaalidu leeyihiin oo ay maxjaryo waaweyn oga dhisi waayeen gobolka Soomaalida, si dhaqaale ahaan iyo faa'iide ahaanba bulshada Soomaalida ugu yaraan ay dib ugu soo noqoto, shaqo abuur malaayiin ahna ay uga heli lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ku daashatay gobolkooda? Xoolaha ugu badan oo dhulka Soomaalida deegaanka laga soo iibgeynayo, dhul kaloo Soomaaliyeedna aan loo iibgeyn karin, ayaa la isugu geyn doonaa deegaanka Canfarta, waana qorshe xitaa dheefta loogu diidayo Soomaalida. Xulashada ah magaalada Mille ee deegaanka Canfarta waxay ku bannaaneed Wajaale oo maxjaryo waaweyn laga hirgasho, halkaasna la isugu geeyo, ugu dambeynna Berbere looga dhoofiyo. Itoobiyana lacag adag ayay ka faa'idi lahayd, Soomaalidana sidoo kale laba faa'iido isa saaran ayay ka faa'idi lahaayeen. Waa mid xoolahoodii looga iibsaday dhulkoodiiye iyo shaqo abuur dhallinyaradii loogu sameeyey isla dhulkoodii. Balse waxaan jirin maamul iyo mas-uul u danqanaya ummaddaasi ay masiirkooda hayaan oo ugu yaraan u faa'iideynaya. Waxaan dhowraynaaba Waa hindisahani sida uu uga dhaqangalo Itoobiya iyo sida xoolo dhaqatada Soomaalida ay deegaanka Canfarta ugu iibgeyn doonaan xoolahooda.